Berbera maanta waxay u taagan tahay tusaale sida hoggaan maxalli ahi u beddeli karo magaalo dhan. Berbera maanta ma aha oo keliya dekad shaqaysa, waa magaalo si miyir leh loo maamulayo loona dhisayo mustaqbal waara. Berbera waa isku dhaf taariikh, ganacsi iyo rajo. Waa magaalo ka soo gudubtay marxalado adag, haddana istaagtay iyada oo ku socota jid iftiin leh. Horumarka maanta ka socdaa wuxuu muujinayaa in Berbera aysan ahayn oo keliya meel la joogay ee ay tahay meel loo socdo. Berbera waa albaab furan, waa mustaqbal la dhisayo, waa sheeko weligeed sii socota. Magaalada Berbera waa dhaxal taariikheed ku suntan xeebaha Badda Cas, halkaasoo dabaysha cusbadu ay xambaarsan tahay sheekooyin qarniyo soo jiray. Berbera ma aha oo keliya magaalo, waa halbowlaha dhaqaalaha, albaabka ganacsiga iyo iftiinka soo baxaya Geeska Afrika. Berbera waxay ahayd meel istaraatiiji ah oo ganacsiga u ah dunidii hore, halkaasoo maraakiib ka iman jirtay Carabta, Hindiya iyo Afrika ay ku kulmi jireen. Waxay ahayd suuq furan oo isku dhafsadaan. Waxay ahayd suuq furan oo ay isdhaafsadaan xoolaha, cusbada, fooxa iyo dahabka, taasoo Berbera ka dhigtay xarun dhaqaale oo muhiim ah qarniyo badan. Dekedda Berbera ayaa maanta noqotay lafdhabarta horumarka, iyadoo lala kaashanayo shirkadda caalamiga ee DP World. Dekeddu waxay martigelisay casriyeyn ballaadhan, ballaadhinta meelaha korontada, kordhinta awoodda maraakiibta waaweyn, abuurista shaqooyin kumanaan ah. Dekeddu waxay si toosa u beddeshay Berbera, iyadoo ka dhigtay xarun ganacsi oo la tartami karta dekado waaweyn oo gobolka ah. Mashruuca Berbera Corridor wuxuu isku xidhayaa Berbera iyo gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wadadan casriga ahina waxay fududaysay isku socodka ganacsiga, yaraynaysaa kharashaadka dhoofinta iyo soo dejinta, kor u qaaday iskaashigii gobolka. Waxay noqotay xidid dhaqaale oo cusub oo dhiig cusub ku shubaya ganacsiga Geeska Afrika. Horumarka magaalada Berbera ka taaba qaaday. Berbera maanta waa magaalo si xawliya isku beddelaysa, dhismayaal casri ah iyo hudheelo cusub ay ka furan yihiin, koronto iyo biyo la hagaajiyey, fursado shaqo oo sii kordhaya. Isbeddelka ayaa ka dhigaya Berbera meel ay dhalinyaradu rajo ka arkaan mustaqbal wanaagsan. Xeebaha Berbera waa dahab dabiici ah, biyo nadiif ah, ciid dahab ah iyo qorax dhac soo jiidasho leh. Dalxiiska ayaa si tartiib ah u kobcaya, iyadoo dadka gudaha iyo ajaanibkuba ay u arkaan meel nasasho iyo quruxba iskugu jirta. Berbera waa marin muhiima xilligan. Marka laga gudbo dekedda iyo ganacsiga, horumarka dhabta ee magaalada Berbera wuxuu si qoto dheer ugu xidhan yahay shaqada golaha deegaanka iyo hogaaminta maayirka. Halkaasi ayay ka bilaabantaa isbeddelka nolosha maalinlaha ah ee shacabka. Jidka aad marayso, nalka kuu ifaya habeenkii iyo nadaafadda aad ku nooshahay. Golaha deegaanka Berbera waa lafdhabarta maamulka magaalada. Waxay ka shaqeeyaan qorsheynta iyo maareynta dhulka, horumarinta adeegyada bulshada, biyo nadiif ah iyo suuqyo ganacsi oo xor ah, ilaalinta bilicda iyo nadaafadda magaalada, dhiirigelinta maalgashiga iyo gudaha iyo dibaddaba. Go'aamada ay gaadhaan waxay si toosa u taabtaan nolosha dadka Berbera. Maayirka Berbera waxa uu noqday wejiga horumarka magaalada, hogaamiye isku dayaya inuu isku dheelitiro dhaqanka iyo casriyeynta. Inkastoo magacyada iyo muddooyinka ay isbedeli karaan, waxaa muuqata in hogaaminta degmadu ay xoogga saartay dhowr arrimood oo muhiim ah: dib u dhiska iyo laamisaar lagu sameeyey waddooyin muhiim ah, nalal casri ah oo lagu rakibay xaafadaha si loo kordhiyo amniga guud, hagaajinta biyo mareennada si looga hortago fatahaadaha. Tani waxay beddeshay muuqaalka magaalada iyo dareenka amni ee bulshada. Ololayaal nadaafadeed oo joogto ah, qashin qaadis habaysan iyo meelo qashinka lagu ururiyo, qurxinta goobaha dadweynaha. Berbera maanta waxay si tartiib ah ugu tallaabsanaysaa magaalo nadiif ah oo soo jiidasho leh. Dhiirigelinta ganacsiyada yaryar waa mid ka mid ah maalgashiyada dhanka dhaqaalaha. Fududeynta shuruucda maalgashiga, iskaashi lala yeeshay shirkadda DP World waxay muujinaysaa xidhiidhka ka dhexeeya DP World iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Tani waxay abuurtay shaqooyin cusub oo dhalinyarada rajo gelinaysa, adeegyada waaweyn ee bulshada loo qabto, taageeridda waxbarashada iyo dugsiyada, horumarinta xarumaha caafimaadka, dhiirigelinta barnaamijyada dhalinyarada. Waxay muujinaysaa in horumarku aanu ka koobnayn dhismayaal, balse uu taabanayo dadka. Inkastoo horumarku muuqdo, haddana waxaa jira caqabado. Kobaca degdega ah ee dadka magaalada, Baahida adeegyo kaabayaal oo sii kordhaya, xadidaadda miisaaniyadda. Hase yeeshee, qorsheynta wanaagsan iyo hoggaan firfircoon ayaa yareyn kara culeysyadaasi. Golaha deegaanka Berbera iyo maayirka magaaladu waxay noqdeen matoor dhaqaajinaya isbeddel muuqda. Waxay isku dayeen inay ka dhigeen Berbera magaalo nadiif ah, nabad ah, dhaqaalahaana firfircoon wakhtigan. Berbera maanta ma aha oo keliya dekad shaqaysa, waa magaalo si miyir leh loo maamulayo loona dhisayo mustaqbal waara. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa lagu xasuustaa hoggaan firfircoon oo si muuqata uga shaqeeyay casriyeynta iyo bilicda magaalada intii uu xilka hayay. Waxaa la arkay isbeddel aan qarsoonayn, mid ka muuqda wadooyinka, adeegyada iyo niyadda bulshada. Maayir Cidin waxa uu xoogga saaray laamisaar iyo dayactir wadooyin muhiim ah, hagaajinta biyo-mareennada si looga hortago daadadka, nalal casriga oo lagu rakibay xaafadaha magaalada. Tani waxay si toosa u kordhisay isku socodka, amniga iyo quruxda. Hogaamintu waxay la jaanqaadaa kobaca dhaqaale, iskaashi dhow oo lala yeeshay. Maayir Cidin wuxuu ka tegay raad muuqda, mid lagu cabiri karo wadooyin laami ah, magaalo nadiifa iyo dhaqaalaha uu kobcaya. Berbera maanta waxay u taagan tahay tusaale ah sida hoggaan maxalli ahi u bedeli karo magaalo dhan. Khaalid Fantastic, Hargeysa.